Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo shalay ilaa maanta subaxdii soo gaaray ayaa la isweydaarsaday hubab kala duwan, waxaana labada dhinac ee magaalada isku haysta midba midka kale u jeediyey eedeyn ah inuu weerarku asaga soo qaaday. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ciidamadeedu iska caabiyaan weerar lagu soo qaaday, waxayna dusha eedda uga tuurtay maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in Puntland ka shaqeynayso xasilooni darrada ka jirta magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Cabdiqaadir Abshir Xaaji oo kamid ah golaha hoggaanka SSC ayaa la hadlay BBC-da, wuxuuna Somaliland ku eedeeyey inay weerar kusoo qaaday magaalada. Waxa uu ahaa weerar uu soo qaaday Muuse Biixi, dagaalkan isagaa soo qaaday, markiiba madaafiic ayuu magaalada la dhacay, ayuu yiri Cabdiqaadir Abshir. Cabdiqaadir ayaa sheegay in dagaalka ku dhinteen 4 qof oo rayid ah iyo hal askari. Dagaalka ka socda bilihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan, waxaana ku barakacay kumanaan qof. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhowr jeer ku baaqay in la joojiyo colaadda, wixii jiray oo khilaaf ahna lagu xaliyay miiska wada hadalka.